Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo sida aynu la soconnay ayaamahan dambe xoogaha shaqaaqo ayaa ka socotay gobolka Selel, soona gaadhay magaalada Boorama, gobolka Awdal. Dhibaato kale may dhicin, laba beelood ayay shaqaaqadaasi dhex martay oo walaalo ah, oo tol ah, oo xidid ah, oo isku degaana. Dadka isku degaankaana noloshu waxay faraysaa inay horumarka iyo nabadgelyada intaba ilaaliyaan. Arrintaa waxaan doonaynaa xusbiga Kulmiye baaq buu jeedinaynaa. Baaqa aan jeedinaynaa waxa weeye in nabadgelyada dib loogu soo celiyo maamulka iyo nidaamka jira, in dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah, dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah, dhalinyarada soo koreysa, haween iyo inamo intaba, nabad baa naasna luuga leh, nabad baa aagaa waxaa ka jirta gobolkaas. Waxaa ka jira labadaa gobol ee markii hore isku gobolka ahaa ee Selel iyo Awdal, waxaa ka jira nabadgelyo, waxaa ka jira horumar gobolada Somaliland in badan ay kaga horeeyaan. Wax kale oo nabadgelyadaa dhaliyey ma jiro, samada kamay soo dhicin. Waxa qura ee nabadgelyada dhaliyey, jaamacadaha keenay, hudhalada five starka ee Boorama ku yaala keenay Selel nabadgelyada, gaadiidka dalka ugu badan ee labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti dhex maraya, ganacsiga ugu badan keenaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada yaan lagu ciyaarin, nabadgelyadu si yaroo fudud yaanay u burburin, nabadgelyadu si aan xisaab lahayn ama si dhibta dalka ku ballaarata oo ummadda walaalaha ahee wada degan barakicisa yaanay, maxaanku dhahdaye, u dhicin. Taasi hadday u dhacdo waa mas-uuliyad daro, waxaana mas-uuliyadda qaadaya dadka waayeelka iyo waxgaradka. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye arrintaa gacanta ha lagu qabto, nabadgelyada gacanta dib halo loogu soo celiyo, nabadgelyada cid kasta oo dhibaateynaysa ha laga qabto ayaan leenahay. Ha la joojiya qalaanqalka, ha la joojiya dhibaatada, ha la joojiya cadaawadda abuurmaysa ee la arkayo imika ee labada beelaysan ee aan jirin ee cidlada laga abuurayana ha la joojiyo. Dadku ha wada hadlo, dadku ha sheekaysto, dadku wanaagga ha ka taliyo. Haddii ay wax jiraan, maxaanku dhahday, sidii dhaqanka suubani oo ahaa shareecada islaamku inay nafaraysa ha looga wada hadlo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dadka in arrintaa lagu faraaday la joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa in nabadgelyada aada iyo aada loogu mintido. Cid kastoo farafaraynaysa waxay u baahan tahay in laga qabto. Waxaa la yaab leh dad la garanayo ayaa colaadan abuuraya. Dadkaasi waxa weeye waa dadkan, maxaanku dhahday, waxaan lahada social media, maxaanku dhahday, ku hadla. Dadkaasaa abuuraya ayaga oo aan xishoonaynin, ayaga oo aan diinta islaamka xaq dhowraynin, ayagoo aan bini aadmiga xaq dhowraynin. Hadda le haddaynu reer hebel nahay ka kacaay, waxay naga celiyaay. Labadaa beeloodaa dhibaata ma hortaala. Dadka waa la nooshiyen, waa laydinla noolyahay, waa la garanaya. Shalaanu maamulayna inaanay dhibaata jirin waanu arkaynaa. Dadkase waxaa la yidhahdaa cid kastoo meel degana laba awr baa iscuna oo colaadi ka dhacda, laba caruura baa nabara isyeela oo dhibaata ka dhacda, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhoowo. Bulsho iyo bini aadmi fara badan oo intaas oo boqolaal kumaankun kilomitr wada degani waxbay ka dhex dhici karayaan, laakiin hadday wax ka dhacaana waxaa caqliga subani odhanaya dadka waxgaradka waxa ka qabto. Dadkan waxaan leenahay ummadeennan way isku burburinayaan, wayna isku jabinayaan. Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa in Somaliland cadow fara badan leedahay. Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland in laga soo horjeedo. Waxaa xaqiiqo fara badan oo la hayaa In maanta meelo fara badan laga hurinayo colaada lafteeda, Saylac ilaa iyo Boorama inta udhexaysa laga hurinayo. Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay, inuu arinta Boorama ku faanayayo le annakaa wadno, inuu leeyahy annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto, Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku talle, adiga xaafadaadii ahayd, ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacadan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in, maxaanku dhahday, halka yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilic oo loo bixiyey, maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta. Madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. War intaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayto aada harumarka u haysateen. Todo intaasiyo 50 wado oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso Somaliland, waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta. Dadka reer Soomaaliya waxaan doonayaa inaan ugu baaqo oo u sheego: dadka reer Somaliland dad walaalaa baa tihiin, dad mandaqadan ku wada noolna waa tihiin, dad dowlada wada ahaan jirayna waa tihiin. Shicibka Soomaaliyaw, waxaa laydin collaysiinayaa shicibka dalka Somaliland, waxaa idin collaysiinayaa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo inta la nooca ah ee idinla dowladdaanu idiin nahay, ee aan dowlad idiin ahayna waxay idin qabtaana aanay jirin. Xamarna nolosheedii waxay ku jirtaa inu maanta garanayno. Marka waxaan leenahay dadkaa wax ka qabta. Dadka Somaliland waa laydin collaysiinaya. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya, aan leenahay, cidda la barakicinayo, cidda nidaamka dowladeed laga burburinayo, cidda dowladda Xamar ay doonaysa in nidaamku ka burburto waa dowladda maanta Xamar ka dhisan, wasiirka abaanduulaha ka yihina uu Fiqi yahay, madaxweynaha dagaalka ka wadaana uu Xasan Sheekh yahay. Horumarinka ay ummadiina Somaliland Soomaaliya idin gaadhsiin lahaayeenna waxay ku isticmaalayeen burburinta dalka Somaliland. Somalilandna ha diyaar garowdo, ha iska celisa dadka noocaasa, nidaamkeeda ha ilaashato, dowladnimadeeda iyo qarannimadeedana ha ilaashato. Reer Boorama iyo reer Saylacna waxaan leenahay, walaalayaal, waa laydiin hanwen yahay, dadku idin jecel yahay, dad ilbaxa baa tihiin, taariikh badan baa qoraysa inaad dad ilbaxa tihiin. Jaamacadaha iyo ummadda dhisane berita ma dhismayaan haddii aanay sidan ay ku socoto ay kusii socoto. Dabadeedna hadday dhismi waayaan oo ilbaxnimo jiri weydo, dowladnimo jiri weydo, jaamacada jiri waayaan oo waxbarasho ay jiri weydo, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaad ogaataa inankaaga ugu roonino qoriyuunbuu qaadan, ilmahaaga yare maanta iskuulka iyo jaamacadda tagaana guriguunbay iman. Dabadeedna ha laga daaya dadka qaxa, ha laga daaya nidaamka. Dowladdana waxaan leenahay aada iyo aad ha loogu fara adeygo arrinta nabadgelyada. Khilaafka labada dhinac ee jirana dowladdu ha maamusho si degan oo miyir iyo maangalbale, maxaanku dhahdayey, ha u dhamaystirto, ha u gasho. Dee sharcigii dowladdana waxaynu samaysanay dadka qalaaqalka wada in, maxaanku dhahday, tallaabo laga qaado. Dadka waayeelka iyo odayaasha ahee difaacaya dadka qalaaqalka wadaana ha joojiyaan, dadkoodana, maxaanku dhahday, nabadgelyada adduunka ugu soo celiyaan. Arrimaha noocan oo kale marka ay dhacaan, meelo buuq iyo ama iska horemaadu dhaco, haddee jeer waxaa saameyn ku yeelata arrimaha saxaafadda. Saxaafaddana waxaa la yidhi afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Waxaan leenahay markaa saxaafadda guud ahaan iyo social mediahu tacabkooda iyo aqoontooda iyo caqligooda ha geliyaan xaaladda halkaa ka taagan gobolka Salal ilaa iyo Awdal, nabadgelyada, dejinta dhalinyarada iyo waayeelka iyo intaba waxu sheegisteeda. Ayaynaan gelinin, maxaanku dhahday, in dhibaatadu sii korto. Saxaafaddu, maxaanku dhahdayay, dee waa xoog weyn oo dalka ka mida. Marka waxaan leenahay yaanay noqonin saxaafadeenu Inay ku caanbaxdo inay dadka, maxaanku dhahda, iska hor keento, waa inay dadka isu keento, waa inay dadka walaaleyso, waa inay dadka marka shaqaaqa dhacdo ama arrimo iska hor yimaado dhacdo ay dejinta dalka ka qeyb qaataan. Waxaan idinku boorinayaa inta dalka gudihiisa aydan waxba ka sheegin wanaag mooyaane, laakiin aa wax ka sheegtaan Fiqiyo kale oo shalayta arrinta Boorama wax ka sheegayay, oo nationalismka waxay ku jirtaa inaad dalkaaga difaacdo, ummadaada difaacdo, cadowgana aad ka ilaaliso. Waxaanu idinku ognahay inaydun dalka si wanaagsan u dejisaan, social mediahu ay, maxaanku dhahday, arrintan gacan ka qaataan. Qolada saxaafadana waan mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.